Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa maxay? Waa leebkii in afka la qabto oo aan iska daa qofkii lagu fiiqo, xataa in qaabka loo qaadanaya in halka la sudho oo si dadkii xaggiisa loo jeediyo ma aha. Afka qabo ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadduu doono shaydaanka ka sibi doono gacantiisa, shaydaanku intuu gacantiisa ka saaro ayuu ku dhici doonaa. Dabeetana markaasuu wuxuu ku dhacayaa god naara, god naar ayuu sababayaa. Hubkaa uu ku tilmaamayey ama ku ciyaarayey uu ku fiiqay walaalkii inuu shaydaanku ka faa'iidaysto, waa meeluhu shaydaanku aad uga faa'iidaysto. Iska daa saaxiib, walaalka hadduu yahay oo hubka ku fiiqdid, malaa'ig baa ku nacdalaysa. Intaad ka jeedinaysid nacdal baa kuu socota, nacdal baa kuu socota, naxariista Ilahina waa lagaa dheeraynaya. Waxaynu ogsoonnahay marar fara badan hub lagu ciyaaray ama hub dad lagu fiiqay ama si yaroo iska hawl yar loo riday dhibaatooyinu geystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله، وأتمروا بأمر الله، وانتهوا عما نهاكم الله عنه، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا، وتأهبوا للعرض الأكبر، وتأهبوا للعرض الأكبر على الله عز وجل حينما تعرضون لا تخفى منكم خافية، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay hubka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Hubku, walaalayaal, waa xaq marka laga eego waa nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay bixiyey. Dhinac kale marka laga eegana waa masiibo iyo dhibaato. Wuxuu wanaag iyo nimco yahay marka loo adeegsado waxay diintu sheegtay, loo adeegsado intii Ilaahay inoo fasaxay, loo adeegsado meeshiisa loo adeegsado. Hubku marka waa nimco, wanaag baa ku jira marka diinta lagu difaacayo, marka nafta lagu difaacayo, marka maalka lagu difaacanayo, marka cirdiga iyo caarka lagu difaacayo. Qofka cirdigiisa iyo ooridiisa iyo maxaarimtiisa ku difaacanayo waa nimco weeyaan. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Ilahay wuxuu sheegay hubku inuu waxtar leeyahay, hubka inuu waxtar leeyahay, sida oo kale inuu dhibaato leeyahay. Diinteennu wax kasta way sheegtay. Qodobka haddaba u dan leenahay waxa weeye maanta dhibaatada hubka uu leeyahay iyo aadaabta loo qaadanayo. Yacnii hubku diinteennu wax kasta way ka warrantay. Diinteennu waa diin kaamila. Qofka sida ilaah siduu suuliga u geli lahaa, bannaanka u aadi lahaa, siduu u seexan lahaa, siduu u cuni lahaa, yacni shay kasta oo ibni aadamku u baahan yahay noloshiisu diinta waa ka warrantay. Waa diin kaamila weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray qaabka hubka loo qaadanayo, aadaabta hubka. Yacni markay dantu keento hubka in la qaato, iyadoo ay diintu booriso xilliga fitanka in hubka la yskaba daayo oo la yska xareeyo, ayaa haddana qofka hadduu u baahan yahay ama uu ka maarmi waayo markuu qaadanayo aadaab buu sharcigu u dejiyey. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku inaanu qof muslina aanu hubka kula ciyaarin, inaanu ku taagin, inaanu ku ishaarin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi bisilaax. Qofna qof yaanu ku fiiqin, qofna yaanu ku fiiqin walaalkii hubka yaanu ku fiiqin, wax huba yaanu ku fiiqin. Fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu fii yadih fayaqacu fii xufratin min annaar. Waayo war uma hayo, hadduu doono shaydaanka ka sibi doono gacantiisa, Shaydaanku intuu gacantiisa ka saaro ayuu ku dhici doonaa. Dabeetana markaasuu isagu wuxuu ku dhacayaa god naara, god naara ayuu sababayaa. Hubkaa uu ku tilmaamayey ama ku ciyaarayey, uu ku fiiqay walaalkii, inuu shaydaanku ka faa'iidaysto, waa meeluhu shaydaanku aad uga faa'iidaysto, waa fursadaha uu shaydaanku baadho. Sida oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay isagoo saxaabada la hadlay, wuxuu ku yidhi: idaa mara axadukum fii masjidina, midkiin markuu soo maro masaajidka iyaga, masaajidka markuu soo maro ama uu yimaado, oo fii suuqina wa macahu nablun, ama suuqa uu yimaado midkiin isagoo hubsita. Nablun waa warmihii, waa leebabkii, leebkii berigaa la qaadan jiray oo afka hore bir laga gelin jiray. Ila rasaastan iyo rasaasta hadda la isticmaala ma jirin, hubkan iminka khatarka la isticmaala ma jirin, mid ka sahlan baa jiray. Kii qofkii suuqa yimaada ama masaajidka yimaada ama soo mara isagoo leebabsita leeb, falyumsik calaa nisaalihaa, afka ha qabto. Afka leebka haddaanu galkiisa ku jirin afka ha qabto. Leebka waa la yaqaanaa, afka hore bir baa laga geliyaa, birtii qofka lagu dhufan, lagu toogan lahaa qofka, afka hore kaga jirtaa. Leebka afka qabta, xagga dabaha qabanine afka qabta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, si aan ugu baxsan qof, si aanu qofna waxba u yeelin, leebabka afka qabta. Bal hadduu fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa maxay? Waa leebkii in afka la qabto oo aan iska daa qofkii lagu fiiqo, xataa in qaabka loo qaadanaya in halka la sudho oo si dadkii xaggiisa loo jeediyo ma aha. Afka qabo ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam seefaha iyo hubka in laysku dhiibo isagoo bilaagal ah, seefaha oo kale in laysku dhiibo isaga oo galkii ku jirin, isagoo galkii ku jirin in laysku dhiibo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diidey, wuu nahyeeyey, bal xadiista qaar wuu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftii oo galkii ku jirin. Nebigu maalin wuxuu arkay saxaabada isku dhiidhiibaysa seef bilaagal ah. Nebigu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, taa miyaana idiin diidin? Seefta galka ku rida, iyadoo galkeedii wadata isu dhiiba markaas. Yacni waa tooraydii iyo seeftii wixii gal u baahan. Sida oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si adag uga digay in hubka lagu ciyaaro, in laysku fiiqo. Bal xadiiskan u fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida, qofka walaalkii ku ishaara xadiida, hubkaa looga jeeda noociis kala duwan, hubka oo dhan baa xadiidkaa soo gelaya, tooraydii, mididii, seeftii, kuwa maanta la isticmaalayo, qoryaha maanta la isticmaalayo, noocay ku tahayba, qofka walaalka ku fiiqa ku tilmaama, fa ina almalaa'ikata talcanu, malaa'igtaa nacdalaysa qofka, malaa'ig baa nacdalaysa. Haddaba waa iska ciyaarnaa, malaa'ig baa nacdalaysa. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, u fiirso, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, hadduu doono qofkaas ha noqdo walaalkii oo isku aabbiye hooyo yihiin, walaalkii isku aabbiye hooyo yihiin ha noqdo qofkaas. Qof hubka ku fiiqayo, hubka ku tilmaamayo ama ku fiiqayo ama ku waabinayo, hadduu doono ha noqdo walaalkii ay isku bah yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si aan loo odhanin waa walaalkayo, saaxiib baan nahayo, waxaas iska daa saaxiib, walaalka hadduu yahay oo hubka ku fiiqdid, malaa'ig baa ku nacdalaysa. Intaad ka jeedinaysid nacdal baa kuu socota, nacdal baa kuu socota, naxariista Ilahina waa lagaa dheeraynaya. Waxaynu ogsoonnahay marar fara badan hub lagu ciyaaray ama hub dad lagu fiiqa ama si yaroo iska hawl yar loo riday dhibaatooyinu geystay. Imisaa la garanayaa goob farxadeed aroos laga riday oo dabeetana aroosku isku bedelay oohin iyo murugo. Imisaa qaar iska ciyaaraya isku fiiqfiiqay oo meeshii geeri ka dhacday oo masiiba ka dhacday. Ma laha yaryaraysi, balaayadu yaryaraysi ma laha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انصر المسلمين المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف مبتلاهم واقض الدين على المدينين. اللهم اقض الدين على المدينين ونفس الكرب على المكروبين من المسلمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.